Iminka 3 bilood ka hor halkan waxaa noogu yimi inan reer Booramaa, gabadhiisaa qaliin lagu sameeyey. Waxaa laga jiraya qaliin xoqadaha ah, oxygen la'aan baa lagu qalay oo Booramay ka dhacday. Halkanuu noogu yimi. Waad aragteeno, marka qofku caafimaadka la qalaya qofkiisana waxbaa laga saxeexaa oo ah inaan loo raacayn qofkaasi haddii uu mas-uul ka ahayn. Dabeetana wuxuu isku dayay inuu maxkamad dacweeyo, warqaddii baa hor taalla. Ayaan darrada kale sii jirtana waxaa ka mid ah in qolooyinka caafimaadka oo dhamme ay maxkamadda sare tageen oo ay yidhaahdeen: "Annaga nalama dacweyn kare, waa in laga dacweeyaa guddida mihnadlayaasha caafimaadka," oo isla iyagii ay qeyb ka yihiin. Dabeetana ninkii qofkaaga dilay baa la leeyahay u dacwood.
Dhowaan dalka waxaa ku soo biiray in meelaha qaar dagaalla ay ka dhaceen, sida dagaalkii xuduudda ka dhacay oo kale ee Dacaweley. Dhaawacii la keenay dhakhtarka weyn, dhakhtarkii weynaa markii uu qayliyey wuxuu yihi: "Dhiig ha lanoo keeno." Oo runtii aanu arkaynay arrin levelka ay Somaliland maanta maraysa ceebka ah.
Marka waxaan su-aashaydu waxay tahay: maxaa idinka qorshaysan quality controlka dawada Jamhuuriyadda Somaliland la keeno?
Iminka 3 bilood ka hor halkan waxaa noogu yimi inan reer Booramaa, gabadhiisaa qaliin lagu sameeyey. Waxaa laga jiraya qaliin xoqadaha ah, oxygen la'aan baa lagu qalay oo Booramay ka dhacday. Halkanuu noogu yimi. Waad aragteeno, marka qofku caafimaadka la qalaya qofkiisana waxbaa laga saxeexaa oo ah inaan loo raacayn qofkaasi haddii uu mas-uul ka ahayn. Dabeetana wuxuu isku dayay inuu maxkamad dacweeyo, warqaddii baa hor taalla. Ayaan darrada kale sii jirtana waxaa ka mid ah in qolooyinka caafimaadka oo dhamme ay maxkamadda sare tageen oo ay yidhaahdeen: "Annaga nalama dacweyn kare, waa in laga dacweeyaa guddida mihnadlayaasha caafimaadka," oo isla iyagii ay qeyb ka yihiin. Dabeetana ninkii qofkaaga dilay baa la leeyahay u dacwood. Sababaha xeerka horta loogu baahan yahay bay ka mid tahay. Mushkiladaha kale jirana waxaa ka mid ah, imika hal dhakhtar baad tegeysaa, xanuun baa lagaa helayaa, waa lagu baarayaa, dhowr cisho ka bacdi dawooyinkii aan waxba ku taraynin. Another dhakhtar kale aad tegeysaa, recordkaagii hore dawada ma eegayo, isna wuxuu kuu dirayaa baaris cusub iyo dawo cusubna waa lagu dirayaa. Xanuunan xanuunkii hayn buu kugu sheegayaa, dawadan dawadii hore hayna wuu kugu darayaa. Waa sababaha markaa keena dadkeenu xitaa inay even iyagoo waxyaabo basic oo waddanka lagu qaban karo ay dibadda u aadaan, oo waxaa dhimatay kalsoonidii caafimaadka oo dhan baa dhimatay. Marka sidaa awgeed waxay laga maarmaan noqotay xeerkan in la sameeyo, oo muddo imika waxaan soo wadnay ilaa aduu imika 4 bilooda. Idinku waa naga maqnaydeen. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah oo golaha wakiiladu ama xeerarku waxay ka yimaadaan golaha wakiilada iyo xukuumadda iyo dad shacab oo soo jeediya. Marka farqiga annaga iyo xukuumadda noo dhexeeya waxaa ka mid ah in imika idinku markaad soo jeedinaysaan, maadaama idinku aad siyaasaddii caafimaadka aad maamuleysaan, in inta badan iyagu ay wasaaradaha markay xeer sameynayaan ay sameeyaan ilaa afar shan lawyer intay hire gareeyaan, xeerkii sidaa lagu sameeyo, kabacdi garyaqaanka guud loo geeyo, guluhu wasiiradu ansixiyaan, sida lagu keeno. Laakiin annagu waan ka duwannahay. Annagu markaan xeerka samaynayno, maadaama shacabkii matelno, kow, idinku stakeholderkii ugu weynaa baa tihiin, horta la-aantiin ma soconayo. Marka on the process intaan ku jirno waa inaad talo ku yeelataan, oo even weliba waxaan jecelnahay team technical oo nala shaqeeya oo wixii talo baartana nagu soo darana inaad nagu soo dartaan. After that waxaan jecelnahay inaan ugu yeedhno waxaa qolada NHP ga ee National Health Policy Somaliland, qolada mihnadayaasha caafimaadka la yidhaahdo, inaan u yeedhno wax alla waxa hosbitaallo waddanka jira, dhakhaatiirta ka shaqeeya oo dhan, inaan u tagno medical student associationska, inaan u tagno medical nurseska, yacni qof kasta oo aan bidayno aqoon caafimaad inaan yani keeno oo qayb ka noqdo. Oo markaa waa xeer aan ugu talagalnay. Mushkiladaha kale jirana waxaa ka mid ah inta badan xeerarka ay dowladdeenu samayso. Iminka waxaa laga yaabaa wasiirkoo kale imika iyo adigoo kale xeerkii samaynaya, sidii inaad ilmo Boqor bin Cabdilcasiis tiina weligiina aydan meesha ka tegin. Wasiir walba wuxuu talanaya xeer isaga baalkiisa, muddo kooban ka bacdina wuu tegayaa. Marka waxaan jecelnahay inaan sameyno xeer mustaqbalka ilaa 30-ka sano ee soo socda ama 20-ka sano ee soo socda ka shaqeynaya. Mudane wasiir, muddo iminka laga joogo, I think inay 3 months ka hor ahayd, guddideeda arrimaha bulshada waxaan booqanay dhakhtarka, oo weliba waxaa nasoo marti qaaday agaasimaan hadda jooga. Anu marka qaar waxaan xasuustaaba even wasaaraddii horta caafimaadkii hore tiraba shan jeer baan u yeedhnay, five times baan u yeedhnay, may imanin. Wasaaradda caafimaadka wasiirkii hore ma imanin. Sababuhuna wax kale may ahayne, baylahda jirtay aan doonayn inaan kala hadlno bay diidanaayeen inay si publica dadka uga hor yimaadaan. Oo mararka qaar aniga waxay igu dhici jirtay anigoo dhakhtarka tegaya oo qof ehelkaygaa soo booqanaya in la odhan jiray.
Warkii wax qaldan buu egeegayaa, inaga ilaaliya. Laakiin agaasimahan jooga wuu noo yeedhay, wuxuu noo sheegay oo toor baan dhex marnay baahida jirta. Run ahaantiina waan soo dhaweynayo. Qofku hadduu idhahdo aynu wada shaqeyno, in la wada shaqeeyaa fiican. Marka baahiyaha jiraan jecelnahay inaad wasiir iyo wasiir ku-xigeen ahaan aad ka shaqeysaan waxaa ka mid ah oo imika taalla, muxuu ahaa, oxygen plant spare partska oo qalabka cisbitaalka ah, oo waa laba dayactiro mashiin oxygen ah oo yacni dayactir u baahan. Mushkiladaha kale jirana waxaa kow ka ah mashiinkan la idhahdo oxygen machine makingka. Adduunyada waad aragto, wax kastoo kale waa lacag, laakiin adduunyadu oxygentu waa waxa qura aynu jiidayna freega ah. Imika every hospital Somaliland haddaad eegto, imika dhakhtarkan ugu weyn maalin dhawood baa la keenay, agaasimuhuna tusayey kuwa cusub la keenay. Awal waxaa ooli jirtay hal mashiin oxygen baa ooli jirtay. Caawa mashiinkaasi hadduu xitaa iska daa xumaaday, hadduu xitaa noqdo, haddii xitaa mechanic problem uu noqdo, waxaa loo dooni jiray dibaddaa loo dooni jiray. Waxyaabaha kale arxandarada qaladaadka jiri jireen waxaa ka mid ahaa in mas-uuliyiin ka mid ah, waa ogaan doontaan, ay leeyihiin mashiino oxygen oo private ah oo suuqa ku yaala oo iibiyaan, kabacdina kan inta ogaan loo fariisiyo ama la xumeeyo la soo iibsan jiro oo dadka lagu kalifis jiray, oo xitaa caqligoodu wuxuu siin waayey. Lacag dhaqaalo fara badan baa meesha ka soo baxa, 13,000 to 16,000 baa maalintii ka soo baxa meesha, sidaan xogta ku hayno. Every 10 dayskiiba mashiin cusub bay iibsan kari lahaayeen haddii lacagtaas si wanaagsan loo maamulo. Dabadeetana mashiinkii oo xumaaday oo imika dee adigu imika wasiir imika sheegaya lahaa annagu naf go'day xagga iyagu qaali bay ka tahay. Oo adduunyada waad aragto, emergency-ga qofka marka la keeno minutes baa jira. Haddii minuteskaasi uu wax loogu qaban waayo ciddii, wuxuu qofkaasi u dhintaa dayac oo negligence buu u dhacay, dayac baa la xisaabiyaa. Inaga mushkilad jirta waxa weeye, qof baa sidii la doono loo qalayaa, qof baa dawadii doono la siinayaa, qof baa imika intuu yimaado ayaa waxaa la odhanayaa qofkii oo dhaawac soo qala ama wax kusoo dhacay baa waxaa la saarayaa mashiinkii CT scanka, waxaa la odhanayaa dhakhtarkii akhriyay baa maqan, qofkiina wuxuu yaalaa emergency-gu yaalaa. Waa waxyaabaha anigu aan practical arko, one of my family ku dhacday baa ahayd, oo aan markii dambe igu kaliftay inaan qofkii akhriyay emergency dhakhtarkii joogaan ku yidhi, "Maxaad qofkan la qabanaysa?" Wuxuu yidhi, "Anigu warqadan ma akhriyi karayo, waan dhakhtarkii la helaa." Oo waxay igu kaliftay dhakhtarkii inaan gurigiisii ugu tago soo kaxeeyo, isagoo weliba guri WhatsAppka igu soo dir. Markaasaan ku war naf baa go'ayse, oon soo bariyay, oon soo kaxeeyey. Marka waxyaabaha u baahan bay ka mid tahay. Oxygen machine machineskuna waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo imika ka Burco jooga ama ka Ceergaabo jooga ama ka Gabiley jooga ama ka Boorama jooga ama ka Saylac jooga kuma filna mashiin, hal mashiin. Meelaha qaarna waxaan ogahay inaanay lahaynba. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad ka shaqaysaan sidii loo heli lahaa oxygen machineska. Ha, waan kugu soo wareejinayaa. Waxaa kaloo jirta iyana dhakhtarka weyne u baahan yahay shidaalada mashiinada laydhka oo iyana ay cabasho ka muujiyeen. Dhaqaalihiisu waxba faahfaahin maayo, halkaas ugu qoran yahay. Idinkaa haddaad jeceshiina miisaaniyadda waa idinkala shaqaynayaa. Haddaad jeceshiina miisaaniyadda inaad kusoo qortaan baa wanaagsan oo aad xaggaa aad kaga soo daqanto, waayo waa baahiyo taalo muhiim oo yaallo weeye. Waxaa kaloo iyana ay u baahan yihiin MRI machine oo 1.5 nooca Tesla la yidhaahdo, qiimihiisuna halkaas ugu qoran yahay. CT scan 128 slices oo isna hal xaba ah, waa baahi meesha taalla. Dhismana way u baahan yihiin diagnosiska shaybaarka radiologyga ah. Inta kale waa kiraya wax noocaasa. Mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, waxaan rabaa markaa inaan laba ama saddex su-aalood weydiiyo. Iminka waad ogtihiin oo waddanku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal buu ku jiraa. Tusaale ahaan oo kale, iminka qofka Sool jooga ama qofka Sanaag jooga ee qarankan u dagaalamaya ama soo dhaawacmay, in Burco meesha ugu dhow ay dhakhtar noqoto waqti badan baa ka go'aya, almost 300 kilomitr buu soo maraya. Miyaanay maxaa idinka qorshaysan markaa in qofka halkaa ku xanuunsada halkiisaa uu ku helo muxuu aha facility-ga caafimaad ee u baahnaa? Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaadna waxay noqonaysaa, waxaa jira shaqaalaha caafimaadka oo ay dhibaato badan ka taagan tahay professional ahaan, oo imika qof ku jira internshipki oo aan xaalad weyn xaaladiisu aanay gebigiisuba aanay dhaafsiisanayn nursery inuu waxyaro mudo ayaa waxaa lagu sii deynayaa bukaan dhan. Dayacaadaha jiraa bay ka mid tahay. Maxaa idinka qorshaysan markaa inaad yacni shaqaalaha caafimaadka ah Tayadooda iyo ruqsadooda inaanay yani dadka lagu sii daynin qof aan caafimaadkiisii aan ama experiencekiisii aan ahayn. Oo yani iminka dhakhtarka weyni marna arrintiisu waa positive oo waa meesha danyarta wey, waa cisbitaalka danyarta. Oo iminka waxaan ogoon xogaalkahay qofka caafimaadka ee dhakhtarka jooga fixed lacaga lagama qaado horta, way yar tahay qofka laga qaadaa. Waa waxyaabahay waana cisbitaalkii danyarta. Oo iminka waxaa dhacda inta badan qofka haddii iminka la idhahdo $500 baa lagu qalayaa, in mararka qaar shanta boqolba laga daayo, mararka qaar half laga qaado, mararka qaarna dawadii laga daayo, oo culays badan baa ku dhaca laftigiisa. Haddana at the same time culayskaasi badan ee ku dhaca wuxuu keenaa dayac fara badan buu keenaa. Oo iminka intaan xogaalkahay more than 700 baa ka shaqeeya.
Maxaa idinka qorshaysan tusaale ahaan cudurrada faafa? Dalkiina waxaa kusoo noqnoqma cudurro faafa, qabyo badan baa timaada, dhaqaalaheennaa yar, siyaasadda caafimaadkeenu ma dejisanaa. Taasi waxay keentaa in dad badani cudurrada faafa ay ku leedaan. Markaa qorshe cad oo idiin qorshaysan oo cudurrada faafa idinka meel yaalla hadduu jiro waad noo sharaxi doontaan. Gol ahaana waxaan jecelahay in si wada jira aan idinla shaqayno.
Wasaaradda caafimaadka anu in badan baan ka shaqayn jiray. Waxaan ahaa madaxii shaybaadhka gobolka Awdal dhowr iyo 20 sano. Marka waxaan su-aashaydu waxay tahay, maxaa idinka qorshaysan quality controlka dawada Jamhuuriyadda Somaliland la keeno? Waayo dhibaatada ka haysata xagga response-ka dawooyinka aan isticmaalno dhib badan baa ka taagan. Markaa waxaa jiray mar hay'adda WHO ay keentay jiin lagu cabiro quality controlka dawadu inay effective tahay in kale. Dabeetana halkaa waa lagu guuleysan waayo, 25% ayay quality-gii dawooyinka ay soo qoreen. Markaana dawooyinkaa meesha waxaa kasoo baxay waxaan dadku cunaan bayna daqiiq tahay.
Marka xigta, maanta dee wax ama dhaliila ama khaldamay wax laydinka weydiin maayo. Waa cusub tihiin, weli laydima ansixin, maydaan la xusgoynin, taasi maanta meesha ma taallo. Waxa uun hal su-aal oo aad tala u qaadanaysaan. Dadkeennu dhakhtarrada waaweyn ee dawliga markaad eegto, waxaa laga yaabaa qof aada u dan yar oo aan waxba hayn oo xanuunsanayaa dhakhtarka imanaya. Dhakhtarkii dowladda markuu yimaado, shaybaadh free heli maayo, dawo free dhakhtarkii dowladda ka heli maayo, weliba dawadii dhakhtarkana waa laga iibinaya. Waxaa tala ahaan u qaadanaysaan in dadka noocaas markay dhakhtarrada dowladda yimaadaan inay adeeg free helaan. Waxaa kale oo dhakhtarka ka dhex jira oo aan xukuumaddii horena waraaqa uga qornay lacago badan oo sharci darra ah oo aan la ansixin baa aan sharci ahayn oo la qaado, oo dhakhtarka la qaado. Waayo muwaadiniinta marka lacagta laga qaadayo waa inaynu sharci baynu leenno, baarlamaanka lasoo mariyaa, la ansixiya. Dhakhtarrada waaweyn ee dowladdu waxay ka mid yihiin meelaha dhakhtarrada lacagaha aan baarlamaanku ansixin ee unlegalkaa lagu qaado. Ilaa saddex malcagayo baa la qaadaa. Waxba hadda halkan waxa idiin marin maayo lacagaha yihiin, waa baari doontaana waa ogaan doontaan. Ilaa saddex lacagayo oo aan legal baa lagu qaadaa dhakhtarrada, oo aan miisaaniyaddana ku jirin, sharci lagu ansixiyey oo lagu qaadaana aanay jirin, oo ay tahay uun hadba mas-uuliyiinta timaadii wax la jaangooyo. Hadda ayaamo dhaweyd dhaweyd waxaa la bilaabay parkingka madaar cusbitaalka dhexdiisa in lacag laga dhigo, oo gaadhigii soo galaba lacag. Waa saddexda hore aad afar baa lagaga dhigo lagu soo kordhiyey. Waa dhakhtarkan iminka inoo muuqday, dee baarlamaanka laba tallaabo ayaynu isu jirnaa iyo wasaaradduba, ayadoo ay ka qurux badnayd wixii adeegahee lacag laga dhigayo inta lasoo sharciyeeyo, baarlamaanka lasoo mariyo, xeerka tacriifadda lasoo geliyo, dabeedna kadib la markaa waxaa tala u qaadanaysaa insha Allahu tacaala dadkaasi sida adeeg free ah oo cusbitaalka qofki inuu mid bareefada tago iyo inuu ka dowladda tago wax allaala wax dhifrano maanta u dhexeeya ma jirto.
Halkan sidaa uu xildhibaanadii igu horreeyey ma sheegeen dhowr su-aalood oo runtii arrimo guud un baan halkan aynu wax ka soo qaadan doonaa. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, cisbitaalka weyne ee Hargeysa Hospital wuxuu u shaqeeyaa qaab oo agaasimihiisa madaxweynuhu magacaabo, haddana hoos yimaada wasaaradda. Bal markaa policy-ga ay ka leedihiin cisbitaalka Miyuu ku fiicantay inuu totally ka madax banaanaado wasaaradda? So waxay ku fiicantay inuu madaxweynuhu joojiyo, inuu agaasimahana magacaabo totally oo hoos yimaado, sida dhakhaatiirta kaleba ay u hoos yimaadaan wasaaradda? Su-aashii Xasan haddaan in yar baaciyo, cudurrada faafaa amba cudurrada imka soo noqnoqonaya cusub way nagu bateen. Dhowaan waxaa dalka soo galay xumad dadka qabanaysay, dad badanna ay u muxuu ahaa dhinteen. Cilmi baadhistu way nagu yar tahay. Bal markaa maxaa idinka qorshaysan cilmi baadhista? Maxaa ila xanuunadani mar walbo imaadaan dadkii waxay iska cunayaan oo kiniino. Waxaa lagu odhanayaa qaar kiniinada ha u cunin, qaar kuwan u cun, qaar way kaaga sii darayaan. Bal markaa siyaasad go-an oo ay idinka maskaxdaada kaga sii haysaan. Dhowaan dalka waxaa ku soo biiray in meelaha qaar dagaalla ay ka dhaceen, sida dagaalkii xuduudda ka dhacay oo kale ee Dacaweley. Dhaawacii la keenay dhakhtarka weyn, dhakhtarkii weynaa markii uu qayliyey wuxuu yihi dhiig ha lanoo keeno, oo runtii aanu arkaynay arrin levelka ay Somaliland maanta maraysa ceeb ku ah. Diyaargarowgeennu xaaladaadka dalku ay ku jiraan ay la jaan qaado oo aynu miisaaniyadda ugu darno wuxuu u baahan yahay, si aanay waxyaabaha qaar inooga soo bixin oo de inagu aynan u ekaan Maleeshiya, qaran bay nahay, waxyaabaha qaar aanay dalkeena ka soo bixin. Dadka dhimirka ka xanuunsanaya runtii waa dad baahi weyn qaba. Dhakhtarka weyne way leeyihiin qaybta dhimarka, laakiin waxay u baahan tahay in aada loo ballaadhiyo. Bal markaa maxaa idinka qorshaysan dadka dhimirka ka xanuunsanaya? Mudane wasiir, waxaan doonayaa oo kale MCH da ay dhistay wasaaraddu, waxaan runtii shaksiyan dareensanahay inaanay gobollada dalka si siman u gaadhin. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Saaxil. Waxaan is leeyahay MCH-du aad bay ugu yar yihiin, weliba degmada Sheekh. Bal markaa MCH-da amba hay-aduhu haydi siiyaan ama wasaaraddu miisaaniyaddeeda haku dartee, bal qaabka loo qaybinayo ee dalka si siman loogu qaybinayo.
Alihi wasaxbi wasalam. Mar labaad baan idin salaamayaa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Magacaygu waa Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad, naanaystaasaa caan ku ahay. Saan idiin sheegay, waxaan kasoo jeeda gobolka Sanaag. Su-aal idin weydiin maayo kolley, waxa weeye waa uun tala soo jeedin iyo wixii aan idinku biirinayno, maadaama dee aanu in badan in doora hadda joognay oo aan ognahay, xog xogaal u nahay waddanka. Runtii waxa weeye dhakhtarrada marka la eego, caafimaadka marka la eego, halkan dhakhtarkeenana waa caafimaadka iyo dhakhaatiirta private-ka, faraq baa u dhexeeya iminka dadka marka ay tegayaan. Waxa weeye dhakhaatiirtan private-ka ahi waxay qaadaan lacag fara badan oo bay charge gareeyaan dadka. Dadkuna saynu ognahay, dadkeena waa dad danyara oo aan awoodi karin inay magaranaysaa ay iska bixiyaanba dee dawadii ama baaritaankii ugu horreeyay iska bixiyaan. Arrintaasi waa arrin taagan oo aan idinku baraarujinayno.
Wasaaradda dhinacna waan ka wada shaqaynaa, dhinaca maamulkana runtii waa nama hoos yimaado. Agaasimaha waxaa magacaabi jiray madaxweynaha, laakiin arrinkaa imika kolley talo ayaan iskaga noqonaynaa oo madaxweynaha waan kala hadalay. Hasbitaalada guud ee waddanku runtii dee lix hasbitaalo waaweyn baa ka jira iyo hasbitaallo yaryaroo kasii dilaaca. Dhammaan si fiican bay u function garaynayaan, way shaqaynayaan, dawooyin ku filan iyo agab caafimaad ku filan imika waan haynaa. Su-aashii kale ahayd MCH-yada iyo mental healthiga. Xagga MCH-yada waa run oo waddanka ma wada gaadhsiisna, laakiin annaga ka wasaarad ahaan runtii waxaa nooga qorshaysan meel kasta oo qof Somaliland joogo horta in bara caafimaad la gaadhsiiyo, shaqaalo tababaran oo ku filan la gaadhsiiyo. Inkastuu dhaqaalaheenu kooban yahay, haddana dee waxaan naga go-an MCH badan oo imika waxaa ka dhisan waddanka 303 baa ka dhisan, 305. Runtii qaarkood maba shaqeeyaan badankood qaarkood imika sawirka igu soo gaadhay. Marka waxaa iga meel yaalo iga qorshaysan wixii aan shaqaynay inaan qalabeeyo oon ka shaqaysiiyo, meelaha ayna ka dhisnayna in aan gaadhsiiyo bara caafimaad oo MCH-yadu ka mid yihiin. Xagga mental healthiga runtii arrinkaasina waa arrin sensitive weeye. Dhalinyarada xanuunsanaysa iyadana waxaa nooga meel yaalla inay dawo ku filan helaan, facility ku filan ay helaan, in loo ballaariyo xitaa facility-ga. Waxaa kaloo qorshaha igu jira in skill lagu baro facility-ga ay ku xiraysan yihiin, in loo ballaariyo meelo xitaa exercise iyo kubadda ay ku ciyaaraan, sometimes in dibadda loo soo saaro si maad aragta ay vacation ay ugu noqoto. Taana runtii waxaa nooga meel yaalla qorshahaas.
Iyaduna mar labaad MCH kaasaa soo noqday oo gobolka Sanaag. Waa run, gobolka Sanaag gobol aada u weyn weeyi, laakiin ka wasaarad ahaan annagu dee kulli cadaalad baan ku shaqaynaynaa. Qof kasta oo Somalilandana annagoo eegayna baahida, waxaa naga go-an in access caafimaad laga sameeyo meel kasta oo dad joogaan. Insha Allah taa annagoo la kaashanayna madaxweynaha iyo hay-adaha nagala shaqeeya, waxaan ku rajo weynahay inaan gaarsiino MCH-daana ka shaqaysiino, meeshaan MCH lahayna inaan ka dhisno gaari ambalaasna aan geyno, shaqaale caafimaad oo ugu yaraan ilaa shan qof ah, laba qof oo nursing ah, laba midwife iyo hal pharmacologist ah inaan geyno. Taasina way noo qorshaysan tahay.
Horta waxaa la xog la helayaaba yaa talo la hel. Anigu waxaan uun dhinacii researcherka aan ahay baan ka abbaarayaayo. Horta waa inaanu baadhno cudurrada faafa. Kii u dambeeyey dengue feverku, King's College oo ah jaamacadda ku taalla UK baa hadda gacanta ku haysa oo eegeysa waxaan keenaa nooca uu yahay iyo sidii loo daweyn lahaa. Marka aniyo wasiirkuba taa gacantaanu ku haynaayo, waanu ka shaqaynaynaa. Marka la helo nooca ay tahay ayaa waxaa la helayaa dawadeediina, insha Allah. Marka taasi waa cudurrada faafa oo dhan. Waxaan kaaga soo qabto intii imika xumadda aad tiraahdeen, laakiin qorshe weyn baa nooga yaala. Qorshahayaasha iyaduna waxay aada ugu salaysan yihiin tii xisbiga Wadani, maadaama aan anagu matalayno dowladdii oo aan ku salaynayno qorshayaasha iyada tii hore loo dhigay. Marka cudurrada faafa wax badanna waa laga qabtay saa wasiirku yidhi, inta kalena waa la eegaya, insha Allah. Waxaan aada ugu soo noqonayaa tii quality controlka oo muxuu ahaa dawada, Xildhibaan Cabdiqani. Waa mashaakil aada iyo aada iyo aada u weyn oo jira oo aada u baahay waddankeena. Sida loo xakameynayaana ama wax looga qabanayaana waa mid ina wada saameynaysa, oo waxa weeyaan niman baa cushara bahashan keena, nin walba meeshuu doonuu ka keenaa, yaa waa jaantay rogan. Waxaa loo baahan yahay in qorshe weyn laga yeesho dawada waddanka kusoo degaysa. Anigiyo wasiirku waxaanu ka wada hadlaynay wiigan oo dhan, dawadu iyadoo qaaliya baan haddana quality lahayn, labadaasay isku darsatay. Caalamka lagama arag dawo qaaliya oo aan haddana quality lahayn. Marka aniyo wasiirku waxaanu isla eegaynaa qorshe weyn oo ah ku salaysanka Wadani, oo ah inay jirto hab guud oo dawada meel gaara oo certified by WHO haddii aanay ahayn waddanka lama keeni karo. Markaasi aynu ula jaan qaadnay adduunyada inay tahay mid certified by WHO ah oo weyn in laga soo qaado la keeno. Marka waxaanu isla eegaynaa habkii ugu wanaagsanayd ee ugu fiicnayd ee taana la samayn lahaa. Waxaanuun ku yar dari lahaa uuntii isbitaalka weyn. Isbitaalka weyn waa caqabad jirta, sababtoo wax wey annaga nama hoos yimaado, saa wasiirku sheegay. Meelaan ku hoos imanna oon maamulkeeda lahayna, ceebteedana ma qaadi karto, qorshaheedana ma lihin, labada midnaba. Madaxweynaha waanu ka codsannay wax badanna, wuu kolley waa la arkayaa. Cisbitaalkan taariikhiyan anigu meesha wax kusoo bartay weeyaan markaan ardayada ahaa. Dee wuxuu central ayuu hoos tegi jiray, Minister of Health buu weligiiba hoos tegi jiray. Waddanka si closely aanu la socdaa, dee waan imaadaa. Labadii xukuumadooda u dambeysay ayuu mana laga hoos saaray wasaaradda caafimaadka, waana mid aanu ku dagaalami doono inay wasaaraddeeda hoos timaado, waayo haddii aanan imana de waxba kama qaban karno. Waxyaabaha lacagta aan miisaaniyadiina aan hoos imanin idaan idinku waxba ka ogeyn iyo de wixii ka socdoo dhanba mid aanu shaqo ku leenahay maaha. Ilaa ayna hoos imanaysana markaasuban anaguna accountable u noqonayna inaa nagala xisaabtantaan.